Shalay kitaab wadana, maanta kitaabka waa dhigeena mujrimkaas dartiis.
Waxaa ku sugaya meedka Luul oo furniture ku jira. Madaxweyne wuxuu u xayiran yahay saxiixaaga.
Maxaa baabuurta taargeysan ee la yaqaano ku bixisay inay haddana markay ku fashilmeen falkii ay sameeyeen ee la ogaaday inay haddana marmarsi u raadinayaan inuu ninkaas mentally yahay. Mentally hadduu yahay, aqli muuna lahaan, aqli uu ku gubo suuqa ku tugo baasin kusoo gaduu qabaa.
Halkan oo ah ilinka hore isbitaalka Digfeer Muqdisho waxaa isugu soo baxay dhalinyaro Soomaaliyeed, kuwaasoo dalbanaya in si degdeg ah cadaalad u hesho Allah u naxariistay hooyo Luul Cabdicasiis oo dhowaan seegeeda ku gubay magaalada Muqdisho. Dhallinyaradan ayaa ugu baaqay laamaha ammaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo hay'adaha cadaaladda in hooyo Luul si degdeg ah cadaalad u hesho.
Oon tabanaynaa inaanaan weli aanaan helin wax cadaalada marka xaqiiqda laga hadlo, waayo dhagarqabaha waa lasoo qabtay oo keliya. Luul waxay faranjeerka ku jirtaa muddo maxay sheeg 8 beri ah ayaa maanta u tahay meedkeeda uu faranjeerka ku jiraa. Ninka lasoo qabtana ilaa iyo hadda wax aan caddeyn aan hayna ma jirto, waayo waxay ahayd maalinka lasoo qabto fal taagan oo in maxkamadda lasoo saaro, maalin ku xigtana in la toogtay ahayd. Laakiintiise ilaa hadda annaga waxaan aragnaa cadaalad darro. Waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo anigoo ku hadlaya magaca beesha ee gabadha ka soo jeedo inaan helno cadaalad. Ma aragna cadaalad. Arrintan waa musalsal, laakiin waxaan rabnaa inaan caddeeno inaysan musalsal ahaan doonin oo falka Luul lagula kacay uu yahay lagula kici karo gabarh kasta oo Soomaaliyeed. Cadaalad ayay u baahan yihiin gabdhaha Soomaaliyeed. Luul dhibka ku dhacay berri gabar kastuu qabsan karaa, maxay isheeg, guri kastana wuu qabsan karaa. Ninka maanta dhagarqabo ka dhiganayo walaal ee u raadinayo in ee sheegaya inuu xanuunsanaa ama inuu dhiban yahay, marmarsi u raadinayo, isagay ku imaan kartaa. Annaga waxaan rabnaa cadaalad, waxaan rabnaa cadaalad. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad baaq u dirayaa laamaha amniga, anoo u mahad celiyay madaxweynaha Soomaaliya, inay sida ugu dhaqsiyaha badan ninkaa loo xukumo oo maxkamad loo soo taago. Waxaan kaloo caddaynaya oon ta'kiidinaya oon ku celinaya inaan Luul la aasi doonin ilaa dhagarqabaha laga toogto. Taasaan caddaynaya. Ha qaadato bil, ha qaadato 2 bilood, lama aasi doono Luul. Waxayna noqon doontaa tani tii maxayda ii sheeg tusaale u ahaan lahayd dilaa kasta oo ku dhex dhuunta shacabka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan u sheego madaxweynaha, baaq labaad u celinayaa, wuu ku mahadsan yahay marka hore shaqada uu qabtay, laakiintiisa hadda waxaan aragnaa inay liicday maadaama ninkii lasoo qabtay in la wada aamusay. Annaga waxaan u baahanahay cadaalad, waxaan u baahanahay cadaalad. Luul Cabdicasiis waxay u baahan tahay cadaalad. Dhammaan waxaan ka midaysanahay in Luul ninkaas lala aaso. Qabiil ma lahan dhagarqaba, qabiil ma lahan. Waxaan idinka codsanayaa in ninkaas sida ugu dhaqsiyaa badan maxkamadda loo soo taago. Dembigiisa wuu cad yahay, wax la raadinayo ma ahan, waa dilaa, waa mujrim weeyaan. Mujrimna ma ahan in guri lagu haysto. Waxay ahayd saacaddan inuu qabriga jiifo. Inuu xirnaado khalad weeyaan, waayo in la xiro maysan ahayn. Ninkan dembigiisa wuu cad yahay, lawyer uma baahno, maxkamadda in la marsiyo, tiirka la geeyo ahayd. Laakiintiise arrintaan aragna waa musalsal. Hadda musalsalkaasna uma adkeysan doono meel kastoo aan joogno, degmo iyo tuulo. Madaxweynaha Xasan Sheekh waxaan leeyahay cawaaqib xumo yaysan kugu noqonin. Intaasaa leh. Waxaan ka wadaa musalsal in ninka ilaa hadda lahaayo oo la daaweynayo ma ahayn in xataa gacantiisa faashad lagu xiro. Qalada u arka aniga, because hooyo 6 bilood dhowr luu gubay, noloshuu ku cadaabay, noloshuu ku cadaabay. Isagana waxayd inuu ciqaabtiisa maro oo maanta uu qabriga yaalo, sidai faranjeerka ugu jirta inuu qabriga ugu jira ahayd. Arrinta hadda maanta aan u soo baxnay waxay tahay inay marmarsiyo ku raadinaan wiilka ciddiisa shalay ka bixisay magaalada, maxaa baabuurta taargeysan ee la yaqaano ku bixisay, inay haddana markay ku fashilmeen falkii ay sameeyeen ee la ogaaday inay haddana marmarsiyo u raadinayaan inuu ninkaas mentally yahay. Mentally hadduu yahay, aqli muuna lahaan, aqli uu ku gubo suuqa ku tugo baasin kusoo gaduu qabaa. Maya, afhayeenka ha ku dhawaaqo, laakiin tiisa afhayeenka isagaa ku hadla. Soo ninka maxaa maxkamad loo keeni waayo? Maxaa loo taago maxkamadda? Cadaalad waxaan u aqaanaa ninkaas in maxkamadda la taago. Waa dembiile, ilmihii hooyadood agoonta ah hooyadood ka horgubay, ma fahantay? Lix cunug oo hortooda taagan oo agoon ah uu rajo ka dhigay. Maxay tahay cadaaladda kale loo rabo? Madaxweyne Xasan Sheekh, ilaamaha amniga, garsoorka, weliba garsoorka waxaan ka codsanaynaa haddii aysan arrintaas ayna ka dhiidhinin oyna sida ugu dhaqsba ninkaas maxkamad u keenin, cawaaqib xumada ka dhalata inay ka jawaabi doonaan iyaga. Annagana waxaan diyaar u nahay inaan ku jihaadna habeen iyo maalin. Mucaarad ma nihin, dad dhib ma nihin, culimaa nahay, dadka ma dhibno. Laakiin maanta wixii ka dambeeya, haddaan shalay kitaab wadana, maanta kitaabka waa dhigeena mujrimkaas dartiis, haddaanaa beesh shiiqaal.
Waxaan rabnaa in xukunkiisa la dedejiyo. Waxaan rabnaa madaxweyne, maadaama saxiixa ugu dambeeya ee fulinta aad leedahay, adiguna inaad dedejiso. Halkan waa isbitaal Digfeer. Waxaa ku sugaya meedka Luul oo furniture ku jira. Madaxweyne wuxuu u xayiran yahay saxiixaaga. Markii hay-adaha amniga uu ka soo dhammaado baaritaankooda iyo holahooda ay dhammaystaan, garsoorka loo gudbiyo, maxkamaddu ay fuliso xukunka uu mudan yahay oo oheladii Luul ay ilaa hadda ay taagan yihiin in qisaas waxaan ahayn uusan aabbe Cabdilcasiis ka gorgortamaynin, in hay-aduha garsoorkana fuliyaan waajibaadka laga sugaya ee ah in eedeysanahaasi la xugmiyo.
Madaxweyne, adigana in saxiixaaga uu u xayiran yahay duugista Luul Cabdilcasiis oo farinjeer ku jirta inaa adna dedejiso.